Ilaaha kugu dhaariye, Ilaahay ba cadaalad qaadi karo, laakiin waa ku qancaya ereyga dhahdida abaayo, qabri iyo qiyaamana waa ku haystaa, been ha sheegin intaase. Xataa hooyo hadday kaamirada gadaasheed ay kaa dhahda naagtan waxba ugu sheegin, Ilaaha kugu dhaariye intaase, Ilaaha kugu dhaariye, maanta Qaalid ma la dilin mise ma la dilin? Ya. Waxba makaa maqlayo intaase, shibaa dhahdee.
Mala dilin.
Haye, anima anmaa laalush ya.
Hooyo, the problem adi ma ahan. Okay, hadda iyo dan marka, hadda iyo dan, hooyo macaan, hadda iyo dan maxaa leedahay? Wixii ugu dambeeyay dhihis maxaa waaye, hooyo?
Ugu dambeeya oo ugu dambeeya oon la isla hadlaynin, ilmahaas anaa haysaa intaan noola. Haddaan dhinto, ama Ameerika geyso, ama habar Abgaal u geyso, ama habar Mujeertaan u geyso, cayaaraa le, laakiin intaan noolaha ana ila noolahay. Haddaan kuu sheegaa.
Hooyo, taas waxay ka dhigan tahay, soo maaha, intaan nooshahay oo anise gurigaas imaanaysa ilmahaas waa la dila ay ka dhigan tahay, soo maaha?
Mala dilaayo mala hada horta gabadhaas meeshaa kala qaada, Ilaahay hadda ma fahmooyo, been ma sheegaa, Ilaahan ka cabsaa. Gabadhaas gabadh aysaan oo wadaada oo masaakiina waa, laakiin meesha aad kala jaan qaada Ilaahay saacadan waa fahmi lahaa, laakiin nin kasta Ilaahay yaa qalubtiisa.
Dhinaca u eexatay, dhinaca u eexatay, hooyo.
Wallaahi.
Dhinaca u
Wallaahi.
Isku mid waaye, iskugu cid waaye, ma fahamtay? Saas ugugu eexanaysaa. Anigana naag carbeeda ahay, laakiinse Ilaahay baa hooye ii hiilinaayo. Aaminaad haddaa ku Aamina, hooye faaye, oon ilmahaasoo saqiiraha kuu keenay oo xataa dhiiggaagii kaadidaada haddaa siisid cunayaan, hooyoy, ood xabadka ii garaacatay oo tiri aniga sidaan hooyada ay kuu dhashaan kuu dhalay, ilmahaas anaa kuu haynaya ay tiri, hooyoy. Maantayna noloshaas aan arkay ee ilmahaas marooyaan, hooyoy, oo marna laleeyahay xabsiyaa lagu geynaa, marna laleeyahay waxaa lagugu ridaa godka musqusha jilco waa lagugu ridaa, marna intaa lagu geynaa laleeyahay. Hooyoy, anigii adiga Ilaahay hortiisa ku xisaabtameynaa. Maanta awood maa ii sheeganay ilmahayga ama isiinay, hooyoy? Maanta maalin adduunya waaye.
Ma ku siinin.
Hooyo, ilmahayga ama isiinay?
Ma ku siinin. Maya, maya, haddana maya.
Reason cad ma, hooyo, sabab cad oo muuqato ma ilmahayga iigu diiday marka?
Aa, anaa ku diida ilmahaaga, mana ku siiyahay.
Maxaa iigu diida marka, hooyoy?
Intaad u dhashaan u dhala, mana ku siiyahay. Shalaadkii dhulgaalka keentaad dhulgaan inaa geysan rab, ma kaa yeelay saaxib, ma kaa yeelay, mana ku siiyahay. Heblo waxba geeda igu soo gambani sheekadana haddaan fahmo, waxba geeda igu soo gambani. Ha ilmaha waa ku qurxnaa ku koreenaa istiri habarta cunta ka soo wada, ma kaa yeelay saaxib, mana i wadaysa. Haddaa i wadaysana waa isgaraaci karnaa le, waa igaraaci kartaa le, bis mana ku siiyahay.
Hadda go-aanka ugu dambeeyay miyaa, hooyo?
Isku cid waa isku cid, isku cid iyo ficil maba kasaay. Ficil adaaba taqaan, ficil ma aqaan, Ilaahay markhaati u yahay, walaa isla dhashay wax su'aal maba kasaayin, ficil dhan ma aqaani, alla bisaan aqaana.
Ay hooyo.
Ilmahaas ficil ma aqooni adaa barta, war ma aqooni aad lee barta. Yaa idin dilay, yaa idin warma ilmaha yaa idin taabta la yidhaah, oo ilma baaji qaba ma yaa idin taabtay, yaa idin laad la yidhaah. Ilma leeb waxay og yihiin war yaa ku dilay haddaa tira heblaa idin show ku leeyahay. Isoon taaban Caasho oo farsaagan oo inta usoo ooya iima wuxuu leeyahay Caasho isoo dishay, Caasho habartay aan qolkaanba ku jiro shumaan dilay leeyahay. Aye, markaasaa ilaaba.
Waayahay, Axlaam, waxaan kaa rabaa sheekada marka ani adiga han dhex marto. Gabadhan aa maanta dhan ku celcelinayso anise ku haysa, maxay tahay gabadhan? Ifahansi.
Abti, gabadha ilmaha garaacaysa waaye oo fiidiyoyaasha caddeynta laga haayo oo ninka ay kala tageen hadda.
Okay, maxay tahay gabadhaas? Gabadhaas maxay tahay?
Abti, maxaa dhahday?
Gabadhaasu maxay tahay marka? Anisadaasu maxay tahay?
Qadka iga xun aaw. Qaalid, hooyo, aamus fadlan. Fadlan.
Waxay ku tiri ma maqlaynin miya daara?
Maya, hadda idan kala afkeen sug.
Qad ma haysto wallah.
Gabadhan maxay tahay? Ifahansi.
Abti, maxaa dhahday? Qadka iga raali
Gabadhan anisa aa ku celcelinayso ood ka sheeganaysa maxay tahay?
Aniso waa naagta ninka ay kala tageen oo ilmaha dilayso, qofta ilmaha fiidiyoyaasha aan kuusoo diray garaacaysa waaye.
Waa naagta Siicow, naagta Siicow oo guursaday.
Waana qofta isku noqon rabaan.
Waa naagta Siicow. Waa naagta Siicow uu qabay, markaas uu qabay.
Haa.
Yay tahay Anise? Qabiilkeeda yaa waay?
May, markaas muu qabin. Amas hooyo, Aniso iyo maamada waa Harti Abgaal.
Labadooda waa Harti Abgaal, ninkana waa Wacaysle. Ninkana waa Ya Cabdiraxmaan Saleemaan wey.
Cabdiraxmaan Saleymaan, sax.
Okay, waa yahay. Marka Anise hadda aawo?
Haa.
Anise aawo?
Anise way joogtaa, gurigay u joogtaa.
Ma qabya hadda, ma isku laabteen?
Saasay qorsheynayaan, Caasho.
Marka haddii naagta la furay oo Anise naag la furay ay tahay oo ninka uusan qabin, maxay ka qabanaysa guriga? Maxay qabanaysa?
Abti, guriga way ku nooshahay, qeybay kaga nooshahay guriga. Markii odayga dhintay ilaa hadda waa iyada qofka guriga maamulayso.
Marka adiga ma laga yaabaa inaad maseyrtay oo maseyr ah, maadaama ninkan uu ku qabay ah, maseyr laftaada uu ku saameeyey, ma laga yaabaa maskixiyan?
Maya, waxaa i saameeyey dilista afta ilmaha sida loo dilayo iyo fiidiyoyaasha.
Okay, adigii hadda ninka see isku tiri adiga ninkan?
Ninka ilmaha dhalay iyo aniga?
Ha.
Aadaa isugu xunnaa.
Adiga ninka iskuma fiicnin. Okay. Marka adiga markasto marka adiga qofka hadda markuu yimid dhahaya Mumtaaz, Mumtaaz ba gabadha shaqaalaha?
Haa.
Okay, marka hore qofkii aan la hadlaysa intay maamada way soo gasho ku dhahaysa, ma Mumtaaz ay ahayd?
Haa.
Mumtaaz markii aad weydiisay ma dishay, waxay tiri maya.
Abti, cod kale waxaan ku hayaa Imtaas dhehayso lugtay jag iga siisay oo waan ka baqaayay, saas darteeda runta uga booday, kuuma soo dirin taas.
Okay, waa oga, waa imaana codkaas, laakiin markaad weydiisay maamada horteeda waxay tiri ma la dilay.
Abti, iga raali noqo, kuwan yararka i dhibaayay. Waxay tiri lama dilin, laakiin codka part two waa ku hayaa.
Adiga hadda ninkii aad isku laabatiin ma rajaaka leedahay?
Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Abti, ani xaasaa ahay last 3 years ninaas qabnaa.
Hadda adiga waa lagu qabaa?
Haa.
Ninkaaga aaw?
Maraykan uu joogaa.
Oo asaa kusoo biila?
May, ani hadda le Afrika imaaday, anaa shaqaysto.
Okay, ay adiga hadda yaa rabtaa inaan dacweyne marka? Anise kow, ninkan labo.
Iyo maamada.
May, maamada sodoh waay, sodoh waay, hooyo waay maamada.
Ma hadli karaa abti? Iga aamus.
Ha.
Hal mar hooya, Caasha, aamus. Haddaa hadli kara Caash, ma aamus kartaa hooyo?
Sheekada ku dhaciyaalka.
Haddaa hadli kara Caash, ma aamus kartaa hooyo?
Sheekada ku dhaciyaalka.
Ii code fadlan hooyo. Hooyo, aa ku baryaa, igu ixtiraam. Waa
Haye, oo xariifka ka soco.
Inuu kula hadlo rabaa Qaalidaa raba inuu kula hadla abti. I don't know.
Telefoon kala sii, telefoon kala sii, telefoonka kala sii, game uu rabaaye oo xariif.
Oo Inuu kula hadluu rabaaye, u dhiib, dhib ma lahane, u dhiib, hala hadla habar, maasha Allah.
Abti, muu dhiibi karaa Qaalid? Muu kula hadluu rabaa?
U dhiib, haa.
Ha, u dhiib. Kaamirada la ka ilaali bes, habar.
Hayho.
Ma kaamirada la ka ilaali, ka ilaali kaamirada, lama ogole.
Waa fiicana, see tahay?
Habar yar, ka daa kaamirada.
Xaaladaas oo okay, maa soo habi matid?
Dairow, lifeka lagaaga xidayaa, Dairow.
Waxaa maahay ilmaha dhan waa caadi waay.
Carruurta yarka.
Hooyo, fadhiiso fadlan.
Ilmaha haddii ayada la fadhiso caadi waa, ma xiraya life haddii la fadhiso caadi waa.
Okay.
Abtiyo,
Daahiro cunuga lahaa waa la xirayaa, ma cunug intaa laag baa yarka ah?
Haa, codadka way soo socdaan.
Maxaa Maamada maadaama ay hooyo tahay, maan ka saarna kiiska? Hooyo waay, si fiican inay kula hadlaysay, hooyona waay.
Abtiyo, kulligooda.
Marka cunuga hadda aa xirtay, ayadiis aa xirtay ama aad dacweysay, xaba noqon maayo.
Orod abti raaca hooyo.
Ilmaha soo martay mustaqbal ku yeeshaan.
Abti, iga raali noqo, ayaka igu qayqaylinayay. Waxaan codsanayaa abti, sababta oo ay u tahay aniga maamada kuma dhegani. Hadalkayga hordhaca ahna waxaan dhahay maamada waa qof fiican, laakiin problemka jira waxaa waaye guriga ma joogto, qofka ilmaha maamulayana waa qofkii Soomaali weyn oo dhan ay arkaysay sida ilmaha qaabka ay u dilayso. Maamadana way difaacaysay, welibana qeybta dambe. Qeybtii hore waxyaabaha aan tabanayo dhan markaan ka hadlay. Tan kale oo meesha taallo waxay tahay abti in aan tuso Soomaali weyn maamada sida ilmaha iigu diiday, go-aankeeduna uu ahaa go-aan run ah oo ilmaha aysan marnaba wax walboo dhaca raalli iiga ahayn. Codadka soo socda iyo kuwa aan haayana waxaan ku caddayn doonaa in maamada wax walba oo dhaca inay dhimato ay ka xigto ilmahaas inay gacanteeda soo galaan, una qorsheynayso Aniso lacalla hadday dhimato hooyadooda labaad oo hayn doonto inay noqoto, sida ay ilmaha maamada iiga fogeynayso. Marka saasaan ka waday. Aniga maamada waa hooyaday, madaxa korkiisa inay ii saaran tahay, laakiin dulmi haddii la yidhaahdo maamada xaqiiqo badan oo ay arkayso ayay qarisay, oo ay ka mid tahay waxay tiri ilmaha lama dilo, ilmana lama wareystay dhahday. Fiidiyoyaashan abti soo dirayna waa fiidiyoyaal ummadda dhan ay ka argagaxeen. Marka ani muhiimadda aan ka lahaa qeybta koowaad ee barnaamijka inay ogaadaan Soomaali qaabka ilmaha la iigu diidan yahay iyo inaan isugu dayay qeyb wanaag ah oo aan ilmaha ku qaadan karo, saasay ahayd. Waana i weydiin kartaan abti wixii su-aal ah. Tii haddaan ka jawaabo su-aashii ahayd yaa xiraysaa, waa ninkan ii soo hanjabayo oo i argagax gelinayo oo ilaa meel walba iga xiray, oo xataa aanan baasboor Soomaaliya ilmahayga maanta aanan u samaysan karin, iyo gabadha sida aan arkay ilmaha u gelayso. Waxaana jeclaan lahaa haddii aniga aan qaldanahay abtiyo in ummadda la iga qabto oo lay dhaho gabaryahay waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa ku qaldan tahay. Haddii oo aniga layga qaldan yahayna in la ii hiiliyo oo waxyaabaha la igaga qaldan yahay la igaga qabto. Wixii su-aala waa i weydiin kartaa abti, codadka kalena inaa ku socotaa jeclaan lahaa.
Okay, waaya. Laakiin hadda wixii way soo dhammaadeen, ilmihii waa haysataa, booliiskii beenta loo sheegay way ogaadeen, saxaafaddii beenta loo sheegay waa ogaadeen, dadkii cabsida kuu jirta way ka baxday, qolkii aad ku xirreedeen waa ka gudubteen, dhaqaar darada jirta dhaqaar dara idima hayso, wixii o dhan way soo dhammaadeen. Islaantuna ilmihii kuu diidaneed, ilmihii ay kuu diideen hadda waa wadataa. So what reason hadda ayada ay muhiim noogu tahay inaan xirno ama aan dacweyno oo la gogosanno? Waa hooyadaada labaad. Way aad u rabtaa waxaas? Taasaan rabaa inaan ogaado.
Yacnihii xigsashada ay iga xigsatay gabadhaas oo ay beenisay sida ilmahayga loo galayo, laakiin ani kuma cadcadi abti, ma ku cadcadi, ulamana jeedo xiritaanka maamada la xiraayo, yacni in wax xun lagu sameeyo, laakiin inay ka been sheegtay dhibaatada.
Waa iska hooyo, ay fiiri, waa iska hooyo. Soomaali iska qabiil qabiil. Waa iska hooyo, Sooma, waa iska hooyo. Waa iska hooyo, laakiin aniga ogaalnimadeyda
Halkaas baan uga haray abti, waana ka raaligelinaya haddii oo
Ilmaha fiiri, weligaa hal xaba ka fikirin. Ilmaha abtiyaashood, awowayaashood, waxaas eeyayaashood lama faragashto. Abtiga, eeyada iyo awowaha lama faragashto. Haddii xitaa wax dhib kaaga yimaado waa laga dabaashaa. Adiga dhan waxaa kugu filan hal mar oo ih ay dhahaan. Ih hadday ih dhahdo, khalaas, waa ilmahaaga. Marka ani waxaan qabaa Aniso aan ku dacweeyo, looyar fiicanna Xamara kaaga qabtay, aan Xamar maxkamadda ha looga yeero sababta ilmaha ku dishay. Aniso ha lagu waxeeyo. Ninkaana looyar Germany kuu qabanaynaa, sababtoo ilmaha u dayacay ha lagu dacweeyo. Simple. Laakiin haddaan dhahno hadda sodohdii aan waxayna anoo hooyadii kaleeto maxay hadda markaas maxaan ka shaqaynaa annaga laftayna mug shaqaynaa annaga laftayna mug ha. Laakiin dadka
Abtiyo, aniga intaas maamada intaasaa uga harayaa. Haddaan wax qaldan dhahayna waan ka raaligelinayaa.
Ha iga raali noqoto 1001 jeer, ulama jeedo indhahaygana ayada kuma cad.
Hooyadii haddaad ka reebtay, ninkii ka war, ninkii hadda hanjabaayay oo guulooda ku hayo dowladda ku faanay, ilan dowladda ayay
Haa, codadka weliba codadka markii la dhageysto, abti, qaybtan haye iyo qaybtaas ninka hadaladiisaan jeclaan lahaaba in lagu socdo. Maamadan halkaanaan leeyahay, hooyo Faadimo Xasan Garabey, aniga waalid baa ii tahay, wanaag badanna ma aragtay ii sheeg, waan kaa tabanayaa. 10 sano oo kaamil ahna waxaan hooyo iyo wanaagan ka ahayn kuguma oranin. Haddii dhibaato a qabtidna, abti Daahir Cali soo la soo xiriiri kartaa. Inkastoon jeclaan lahaa abti inuu maxkamadda soo saaro saddexdaa qof, waa haddii la heli karo ilmaha aabahood in maxkamadda soo saaro, maamada in la wareysto.
Laba keena, laba, laba, laba
Haye, waa diyaar, marxaba.
Bas marka beri waxaan soo diyaarinayaa Anise iyo waxaan soo diyaarinayaa iyo Isicow. Ya waayo tiimka meesha jooga maxaa ku tiri leedahay hadalka annaga kaliyaan wadaagin. Haye, soosay qaado, Maslax qaado, Agshay qaado, Gurceel, Shaaqos.
Ma qaataa?
Degan Xaaji Hulka.
Ii dhiib marka weanaa ugu hormaraya.
Haye.
Horta niyow Daahirow, gabadha iyo islaanta horta waa wada qodobaysteen. Gabadhu waxeeda dhan way qodobaysato, waxay tiri: "Hooyo, shalay adigan ku dhiibay." Xanuunka iyo meesha wax kasoo riixayn waa la dareemayo. Dee waxay ahayd gabar ilmaheedii laga dilay loona soo duubay. Hooyadu laftirkeedu waxay ku khaldaneed inay tiraahdo kuma siinayo, waa isku dili karnaa mooyaane kuma siinayo. Taasina handadaad bay ahayd ee gabadha nugtiirtaa ugu handaday. Marka gabadhuna waxay ku khaldaneed inay shal ayadu reerka u geysay, weliban ayadu ula tagtay, tiri: "Hooyo, ilmahan qabso," ayagoona kala garanayn waxay cunayaan xataa dab iyo kuleyl wuxuu kala yahay bay ku wareejisay. Marka labaduba laba wax dhalay bay ahaayeen. Hooyaduna waxay hadalkeeda ka maqleen Ilmaha shalay baa wadan liiga geeyey, mar baa liiga hadlay, mar labaad liigama hadlaynayo oo qurbo liiga soo celiyey.
So aad ka qadaysid.
Marka halkaasay baashu maraysaa, labada qofna waa isku qodobaystay, waan soo dhigay.
Waay, haye, who's next? Yaa ku xiga?
Niyo anaa ku xiga. Aan hal mid aan ka leeyahay kiiskan. Maamada, hooyada, sodohda, wax kastoo ay sameysay yani ahaan ma qabo in la keeno cadaaladda ama haddii wax la leenayo gabadha, wiilka ilmaha aabihii dhalay iyo gabadha uu qabay, kuwii dhibaateyn lahaa la qabto. Intaasaan gabadha kula talinaani, maamada faraha laga qaado.
Anaa ku xiga, Daahirow. Horta arrinta waa dhegaysanay. Gabadha waa gabar aad u akhlaaq badan, weliba hooyo camal ay ka dhigata maamada, waana hooyo dhib la'aan ay dhashay. Ilmaha hadda anigu aan dhalay keligay ma lihi, waalidku waa kula leeyihiin, ama dhinaca ha noqoto gabadha hooyadeed ama aabaheed, gabadha aabaheed aa qabta ha noqoto, ama dhinaca adiga aa ka dhalata ha noqoto. Ilmaha waa la isla leeyahay, waa waalid wada dhalay. Laakiin hooyadii ilmaha dhashay xoogaa meeshaas waxaan ka dareemaynaa in qofka ilmaha caloosha ku qaaday, walacay, dhalay, fooshay, kuma siinayo xoog ah marta ma shaqayso. Xoogaa taas gabadha xoogaa dhinacaas ee xasho yaraa ka jirta. Laakiin sodohdu meeshaan intii la keeno inaan dhegaysano oo la yidhaha sodohaan xiraynaa, dhaqankaas horta dhaqan islaan ma aha, mid gaalana ma ahan, ma shaqeeyo, meel dheer wax kala jiraanna ma ahan. Qof walbana ilmihiisa inay wanaagsanaadaan hadduu rabo, labada waalidba waa lagu ixtiraamaa. Ilmo inkaar qabo qof kori kara male, meel la geenayana male. Dhul gaal haddii la geenanayo kuu fiicnaa inay wanaagsanayaan, Ilaah baa ka warqaba. Marka abbaayo waa samartay, waa hooyadaa. Waalidka hadduu ku uleeyo ama wax kasta dhulka madaxa kaaga shubo, waalid gacan looma qaado, hadalna laguma celiyo. Marka hooyo laq waa hooyadaa oo kale. Dadka kale waa la challenge gareyn kartaa, laakiin bataatan hooyaa meel geenayaa iyaysa kaa hoos bixin. Ilmahaada haddaa rabto inay futureka ku duugaan, wax kuu noqdaan, meel gaaraan, sodoh ma fiicna. Waa hooyadaa oo kale, dhib la'aanay ku dhashay, ilmaha ayeeyay u tahay. Marka dhinacaas ka bood, laakiin ninka iyo gabadha kale wax waa iska dhigi kartaa. Waana ka baxay.
Waaya.
Anaa ku xiga marka.
Haye.
Marka ugu horeysa Daara waa idin salaamay, asxaabta hoos joogtana waa salaamaya, gabadhana walaasheena waa salaamaya. Horta gabadha sida ilaa xalay waxaa afkeeda ka foqila dadkii dhibaatada u geystay oo ay kow ka tahay hooyada. Adigoo weliba Daahira la hadlay oo ku yiri hooyada ka foq, haddana waxaad dareemaysaa inay weli dhinaca hooyada ay ka sabri ladahay. Isla haddaad ku celisay, haddana isla hadda ay saddexdii qofood ay kusoo celinaysaa. Marka maadaama gabadha.